Aamusiinta qoriga waa halkudhegga shirkii Midowga Afrika ee sannadka 2020-ka, waana sannadka ay rajada iyo yididiilada shacabka Somaliland soo muuqatay, waana arrinta ay ku saabsan tahay faallada warku. Anigoo ah Badri Maxamed Xasan ayaa soo diyaariyey faallada warku. Haddii aan dib u raacno sooyaalka taariikheed ee Afrika, waddamada gumaystayaasha ama imberiyaliiska ayaa shirar door ah kaga wada hadlay arrimaha waddamada Afrika si ay u qaybiyaan una waxyeeleeyaan khayraadka qaaradda, kaas oo lagu jaangooyey shirkii qaybsiga Afrika ee waddamada hantigosodku ku yeesheen magaalada Berlin sannadkii 1884-kii. Sannadkii 1958-kii waddamada Afrika waxay markii ugu horraysay taariikhda bilaabeen shirar ay ujeeddadeedu ahayd in ay kaga arrinsadaan waxyaalaha ka dhexeeya iyaga. Shirkii ugu horreeyey oo ay qabsadaan waddamadii ugu horreeyey Afrika ee xoroobay ayaa la qabtay bishii Abril 1958-kii, waxaana lagu qabtay dalka Gaana, magaalada xarunta u ah ee Akra. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay siddeed waddan oo markaasi xor ahaa oo ay ka mid yihiin Ghana, Guinea Conakry, Masar, Morocco, Tunisiya, Itoobiya, Liberia iyo Libiya. Shirkan waxaa si adag loogaga hadlay arrimo door ah oo lagaga hortegayo gumaystayaasha. Khaasatan waxaa shirkan lagu lafaguray dhibaatooyinka ay ka midka yihiin: 1, dhibaatada hortaagan xoraynta siyaasadeed ee qaaradda Afrika; 2, helista dhaqaale xor ah; 3, iyo ka hortagga habgumaysiga cusub ee afka qalaad loo yaqaano neocolonialism, oo markan ahaa cabsida ugu weyn ee ay qabeen shucuubta Afrika. Waddamada xuruube ee Afrika waxay u istaageen in ay u midoobaan ka hortagga gumaystaha iyo sidii ay iskaashi uga yeelan lahaayeen dadaallada loogu jiro arrimaha xornimadoonka iyo dhismaha nolosha dadyowga Afrika. Sannadkii 1963-kii bishii Mey, waddamadii xoroobay ee Afrika oo ahaa 32 dal waxa ay shir ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana halkaasi lagu aasaasay Ururka Midowda Afrika, waxaana lagu ansixiyey jaartarka ama axdiga Ururka Midowda Afrika, Organization of African Unity. Ujeeddada ururka loo yagleelay ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, in kor loo qaado iskaashiga iyo wadajirka waddamada Afrika; in la difaaco xornimada waddamada Afrika; 3, in la soo gebagabeeyo gumaystaha Afrika; 4, in la kordhiyo guud ahaan iskaashiga caalamiga ah lana taageero xuquuqda aasaasiga ah ee bani aadamka, taasi oo ay meel marisay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa; 5, in si wadajir ah loola shaqeeyo lana hormariyo heerka nolosha waddamada Afrika iyada oo la iska kaashanayo dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada iyo difaaca. Waddamadii ka qayb galay shirkii Addis Ababa ee 1963-kii oo ahaa 32 waddan oo markaa xor ahaa waxa ay ku heshiiyeen in murannada dhex yaalla waddamada Afrika lagu xalliyo hab silmi ah si looga hortago gacanka hadal, islamarkaana la taageero dhaqdhaqaaqyada xornimadoonka Koonfur Afrika. Shirkii 1964-kii oo shirka Midowda Afrika lagu qabtay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar waxaa lagu meelmariyey qodob odhanaya waa in Afrika ahaataa meel ka caagan quwadda atomikada, si mug lehna looga qayb qaato diblomaasiyadda iyo dhaqdhaqaaqyada nabaddoonka waddamada adduunka. Sannadkii 2002-dii ayaa la beddelay magacii ahaa Ururka Midnimada Afrika oo AU, kaasi oo si rasmi ah loogu beddelay magaca hadda ee Midowda Afrika, AU. Shirkii ugu dambeeyey ee Midowda Afrika yeesho ayaa ahaa kan ugu dambeeyey ee 9-kii ilaa 10-kii bishan aynu ku jirno ee Februari ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowda Afrika. Shirkan oo ay ka qayb galeen 55 waddan oo Afrikaan ah waxaa markii ugu horraysay wehelinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah waddankii 12aad oo Afrikaan ah oo xorriyadda ka qaatay gumaystayaashii qaaradda Afrika soo maray, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shirkan ugu dambeeyey ayaa waxaa ka muuqanaya ifafaale muujinaya in ururku u soo jeestay ku shaqaynta mabaadi'dii ururka loo aasaasay oo wax lagaga qabanayo murannada ka dhexeeya waddamada Afrikaanka ah qaarkood, sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo labaduba shirka goobjoog ka ahaa, waana sababta loogu bixiyey halkudhegga sannadkan aamusiinta qoriga. Haddaba, maadaama uu Midowda Afrika u taagan yahay u dagaalanka xorriyadda siyaasadeed ee shucuubta Afrika iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah cadaaladda, ma ku guulaysan doona ururku kajiba keenista doonista ama iraadada shacabka Somaliland oo ah mid ay xaq u leeyihiin shacbigan oo ahaa waddankii 12aad ee Afrika xorriyadda qaata 26-kii Juun 1960-kii, oo ah arrin dunidu mara ka wada tahay? Ururka Midowda Afrika iyo aasaaskiisa waxaa qayb libaax ka qaatay Siyaasiyiintii waaweyneyd ee soo martay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ugu horreeyo halyeygii weynaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara, islamarkaana kii dhidabada u taagay ahaa nabaddan iyo sharafkan maanta aan ku naaloonay.